Run ahaantii aniga 2019-kii markay ahaydaan guursaday. Allah raxma, ilaahana iga jeclaaday gabadha xaaskayga.
Allah u naxariisto.
Oo run ahaantii waqti badan anoo wada qaadanin, qadarta waa xaggeedii, jaceylkii iyo farxaddii iyo wixii Ilaahay wuu noo suurtageliyey, waa ku guuleysana, waa ka mir dhalinay oo reeraan yeelano oo gurigaan samaysanay. Haddana kulley waxaa qorshaysata wuxuu Ilaahay kuu qorsheeya ka weyn. Wamidigu uu dhammaado waaba layigu dheeriyo ku dhadhabay ii aroosan dhinaca iisa saarnay maladayahaygay calaf lagama dhunteen, maladayahaygay way calaf lagama dhunteen.
Maadaama aad tahay dhalinyaro, heesa fanaan aad tahay, qasab jacayl kugu dhacaya. Bal qiso yar xitaa xanuun ha kugu ahaatee, haddii aad wax ka xasuusatid oo noloshaada saameyn ku leh, wax inooga sheeg.
Wallaahi saameyn xun iga taabato horta.
Hay.
Qisa haddii la dhaho, qisa xanuun badan waa isoo taabatay, laakiin inaan ku dheeraada maro.
Oo jacayl ah.
Ha. Macnaha jacaylkaas, jacaylka horta waa wuu kala yahay dadka. Macnaha jacayl dhanba laba waayo: midna wuu ku nacsiinaa jacaylka dhan wuu ku nacsiinaa, midna jacaylka wuu kusii jeclaysiinaa. Waxaa waa qofkaa jeceshaa markaa haysato, jacaylka waa wuu kusii jeclaysiinaa, laakiin markaa qofkaa jeceshaa aadan haysan, dhibaatadeeda leedahay. Haysasho la-aanta naftirkeeda haddana si kale aho, qofkii oo kula joogo magaaladu oo asi ku rabin waa dhibaato. Waxaase kasii dhibaato badan qofkii asoo ku raba hadaa weysid. Run ahaantii aniga 2019-kii markay ahaydaan guursaday. Allah raxma, ilaahana iga jeclaaday gabadha xaaskayga.
Allah u naxariisto.
Oo run ahaantii waqti badan anoo wada qaadanin, qadarta waa xaggeedii, jaceylkii iyo farxaddii iyo wixii Ilaahay wuu noo suurtageliyey, waa ku guuleysana, waa ka mir dhalinay oo reeraan yeelano oo gurigaan samaysanay. Haddana kulley waxaa qorshaysata wuxuu Ilaahay kuu qorsheeya ka weyn. Haddana qadaraa iska timid, sidiiyaana gabadhii ee u dhimatay, Allah u naxariisto. Kulley kadib wax waa jeclaaday ma dhihi karo, sida macnaha xilligaas jaceylkaas oo kala ma dhihi karo, oo weli ay saameynteedina waa igu sii reeban tahay. Maanta ma huraayey horta reer inaan yeesho. 5 sano hadda laga joogaa, welina reer ma yeelan. Ilaa hadda familkeyga xataa igu dhegan yihiin: "Warniyo, ma guursatid? Maxaa kugu dhacay? Nolosha hormaa weli kugu dhegan tahay?" Waxa waaye waa iska xanuun badan tahay. So ma dhihi karo marka jacaylkaas oo kaleeto ah kadib soo maray ma dhihi karo, laakiin waa rajeynaa inaan reer yeesho haduu Ilaah yiraahdo, waqtigu Ilaahay ka dhig.
Jacaylna aa heshid.
Ha, laakiin hadda ma ii qorshaysna.
2024.
Ha, ma ii qorshaysna kuley, qorsheyga hadda kuma jirto, laakiin waa rajeynaa. Koley lagama maarmo adduunkan inaa awlaad iyo yeelatid moogta. Marka insha Allah waa rajeynaa, laakiin insha Allah.
Insha Allah anagana waa kula rajeyneynaa. Waa ka xumahay haddii wax hore aa ku xasuusiyeen.
No problem, no problem.
waa kaa raali gareynaya.
Waxyaabo qaar oo maaragtay way kala tahay nabarka markuu kugu cusub yahay iyo mar kale way kala tahay. Manaa way jirtaa mar haddii la i xasuusiyo saameyn aad u weyn ugu yeela jirta, inkastoo saameynteed barteedii tahay, laakiin sidii markaas aan noqonayo hadda ma noqonayo, waa la qabsaday. Ilaan Soomaalida inta dadka ogaa mostly waa lagu soo xasuusaa, qasab waay inaa xasuusanaysid wixii, waa qasab. Marka waa la qabsaday, waa iska caadi, ha u bixin adigana.
Waa mahadsantahay Mahad. Barnaamijka waxaan ku jirnaa gabagabadiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu gabagabaysid hees bilaa muusiga oo adiga aad qaadaysid, hees hore ha ahaato, hees dambe ha ahaato, in barnaamijka aad inoogu soo xirtid.
Okay. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha, Ugudaasha dhuubtaay ana cudurkanigu dhacay, waa midigu uu dhammaado, waaba laygu dheeriyo ku dhadhabay ii aroosan dhinaca iisa saarnay. Malaadayahaygay calaf lagama dhuunteen, malaadayahaygay way calaf lagama dhuunteen. Kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna waalima dhaadanin. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna waalima dhaadanin, adna waalima dhaadanin. Intaas.
Aad baa umahadsan tahay, Mahad Bashaash.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.